Saddex gabdhood oo ka qurux badan Iqra.
Allah, kow.
Waay, sug, annaga maba jiraan iyo tilmaada noocaas annaga canaga ma jiraan.
Allah, gabadha weli wuu jecel yahay ah.
Saddex gabdhood oo Iqra ka qurux badan baa noo sheegaysaa, kow.
Kow.
Labo, saddex dabeecadood oo xun ay leedahayna waa noo sheegaysaa isla Iqra, labo. Saddex, laba fanaan baan kuu soo qabanayaa, BK iyo ninka la yiraahdo, ii sheeg, marka maalin walba dagaalka gala, ii sheegane.
Qabar.
Qamar Suugaani.
Waa Qamar, wax ka dagaal badan weligeed baa arag.
Soo meel duubantuu soo gelaya dhihi balaa dishaa sirriga. Qamar Suugaani iyo BK, keebaa fanka Soomaalida sharaf dhac ku ah oo dhihi lahay fanka Soomaalida sharaf dhac baa ku tahay, iskaga bax labood?
Ilaah ugu jeclaan lahaa keebaa gowda inaad tiraahdo mid ku cararo.
Maya, mid ku
Ah, inaad keeba gooda dheh. Eeg, ninka la yidhaahdo Qamar Suugaani, ma garanaysaa? Wallaahi xoog baa u taageeraa saaxiib fankiisa, heesihiisa oo dhan. Haddaad TikTokayga eegto, heesihiisa xoog baa u isticmaalaa, waa jecelahay heesihiisa.
Saaxiibati.
BKna waan wada garanaa, BKna waan wada garanaa. Dee lama odhan karo fanka ka bax. Laba nin oo aan la kala aan kala dhacay baa meesha keentay.
Laba option oo kala haysataa saddex gabdhood.
Hal bedel baad leedahay.
Hadday halkaa marayso, waxaa la yidhi horta eeg, weligii waxaa la yidhi waxaa respect garaysaan dadkiina waaweyn. BK waa fanaan weyn, Qamar waa nin dhalinyara. Isagaa odhan lahaa fanka ka bax, isagaa dee isagaa wax fahmaye.
Isagaa fanka Soomaalida sharaf dhac ku.